Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. So sheekadani waa sheekadii taxanahayda socotay, ma fahanteen? Yeah, sheekadii maaragtay ku saabsanayd Xaawiye Aadam. Intaanan bilaabin sheekada, waxaan idin tusayaa, maxaan ku idhaahayey, maanta horta kaararkaygii, tarot kaararkaygii waan akhriyaa, maogtahay, Qumayo Tarots waan akhriyaa, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican u habeeyo oon buug ku qoro. Yaa buug yaro sheekooyin sagaal kaar ayaan ku qoraya. Marka sabti kastaba set of nine baan soo saaraa. Yeah, marka waan ururinayaa. I need, maaragtay, enough material, yeah, oo buugga lagu qorayo. Buug yaro fun uu noqon doonaa. So laakiin maanta saddex kaar baan lasoo baxay. Waxaan sirnayahay saddex kaar bal isku akhri ku saabsan present problemka maanta jira, yeah, iyo situationka iyo future planska. Yeah, marka saddex kaar baan soo saartay. Saddexdii kaar sa igu soo baxeen baan idin sheegaya. Si kaarkii ugu horreeyay ii soo baxay wuxuu ahaa The Magician, yeah, isagoo upright oo taagan, yeah, quman baa ii soo baxay. Magicianku muxuu ku saabsan yahay? The Magicianku, eeg, wixii elementkii oo dhan buu haystaa. Elementku waa maxay? De waxa weeye waxaan dadku adduunku ka samaysan yahay, waa biyaha, waa ciidda, waxa weeye hawada, waa dabka. Yeah, afartii element, afar koonadii. Maxaa la yidhi reer Bani Israa'iil? Afarta koone adduunkay soo arkeen. Yeah, 40 sano ayay ku jireen kayn gubanaysa. Yeah, dhudhug dhudhug. Marka Magician cardkii baa iisoo baxay. Marka waxay ka turjumaysaa basically you're on the right track. Yeah, maxaan ku idhaahayey, wixii loo baahan yahay, yeah, magican ama dee noloshaada waxaan wax anfacaya oo kugu filan waad haysataa. Basically iimaan baad waad haysataa, iimaan kugu filan. Yeah, marka aday ku xidhan tahay saad wax u sameynaysid. The magic of it is adigu maxaad adigu saad magic waxa weeye adigu saad u fulinaysid wax noloshaada anfacaya, yeah, adigoo dee iimaanna ku daraya, ma fahanteen? Marka kaarkaygii igu horreeyay kaasuu ahaa. Yeah, that's the past, that's the past iyo present situationka, meaning that, hey, wax kasta gacantaaday ku jiraan. Yeah, maxaa la yidhaha Nebi Ciise? Horta Nebi Ciise markii intuuna dhalanin, saddex magi, magician, saddex oday baa u yimid. Dee odayaashan xidiga statuska, yeah, ayaa u yimid oo u sheegay Maryam inay dhalayso wiil, maxaan ku idhahaye, dee nebi. Yeah, marka xidigahay eeganayeen baa la idhaa. Yeah, xidig bay follow gareeyeen, Bethlehem Star bay idhaahaan. It's funny, wiilkayga Bethlehem Hospital buu ku dhashay, meel la idhaha Bethlehem Hospital. Hadhow toole baabaan waxaan ku walaacay ka sheekeynaya iyadoo Ingiriisiyaan beri halkan soo dhigay maybe 6 months ago. But yeah, kaarkii ugu horreeyay Magician ku ahaa. Kii kale ku xigay wuxuu ahaa the Death card. Death cardku, yeah, kaar xun ma aha. Deathku wuxuu ku saabsan yahay, dhimashadu waxay ku saabsan tahay dee basically new beginning, yeah, because dad baa dhinta, dad baa dhasha. Yeah, maalintuu qof saas adduunka uga baxo, qof baa dhalanaya ama dad badan oo kalaa dhalanaya. Marka dhimashadu iyo dhalitaanku way isku xidhan yihiin. Yeah, it's part of life, moogtahay. Dadkan imika ka yuusa maaragta waxbaa dad baa dhintay, dad baa dhintay, habeenii maalin suuradaa ku jira. Dee waynu ognahay dad inay dhimanayaan, dadna inay dhalanayaan. Yeah, taasi waa guarantee. Yeah, qof kastaba wuu dhimanayaa, soo maaha? So situation kastana mar buu dhammaad leeyahay, wuu dhammaanaya. Yeah, wax kastood ku jirtid, but there's always an ending to something, soo maaha? Ending iyo beginning, yeah, and way isku xidhan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi situationka, your present situationka iminka ku jirtid, yeah, wuu dhammaanayaa. Yeah, whatever it is, death, yeah, new beginning baa bilaabmi doona. Waxba ha isku wareerinin, basically. Death is part of life, mogtahay. Marka death dhimasho iyo geeri maaha iyo dhar madow la xidho iyo use maaha. It's just okay, waxaan let go, ha dhinto. Yeah, waxaan qofkani maskaxduu ka dhiman yahay, ma maqasheen? That means that they're lacking something. Yeah, marka waxbaa lagu hordhaafinaya. Futureka waxaa iisoo baxay Five of Pentacles oo upside down. Marka Five of Pentacles haddaa u fiirsatid, five of Pentaclesku, Pentacles wuxuu ku saabsan yahay xoolaha iyo wealth iyo lacagta iyo dee hantiduu ku saabsan yahay, yeah. Marka shan hadday kusoo baxdo, that means then waa waxa la yidhaahaa waa kaarkii shantu waa conflict wey, yeah. Ilan dadku waa kuwana idhaahaa shantaada farood ma sinna, yeah. Shantu way kala duwan yihiinoo midba waxbuu rabaa, soo maaha? Ama midba waxbuu sibuu u tilmaaman yahay. Shanta Soomaalidu, yeah, gruubo waxbay rabtaa, sibay isku tilmaamaysaa, yeah. Marka conflictku shantiiba waa taa, yeah. Marka laysku keenayo hal baa laga dhigaa, soo maaha? Shanta waata laysku qabtay, fist laga dhigo, say wax kuugu goyso, yeah, say hal u noqoto laysku keeno, yeah. Dagaalka shanta goobood ama dee dagaalka shanta dhinac laga dagaalamo waa shan dhinac oo kala duwan weeye, yeah, oo waa strategy ku jirta sida wax loo dee laysku dagaalo ama dee dagaal loogu guuleysto. Marka hadday shantiiba saas kala yihiin, dee waa shan faro oo aan isle isku de isleegeyn oon sinayn oo kala ordaya, ayaa shan faras oo kala ordaya wey basically. Laakiin marka la isku keeno, fist la sameeyo, hal baa laga dhigaya, ma fahanteen? Marka kaarkani hadduu iisoo bixi lahaa shantiioo taagan, yaa upright ah, waxay noqon lahayd waxbaa jira, waxa kuu soo socota dhibaato, waxa kuu soo socota lacag la-aan, ama waxa kuu soo socota financial loss, conflict baa kuu soo socota. Laakiin waxa iisoo baxday iyadoo upside down. That means that past way, futurekaadu is bright, waa bright, yeah. Future fiican baa kuu soo socota, xoolo hadday tahay, new situation hadday tahay, yeah, because iyada oo hadaynu ku tilmaamno shanta farood iyada oo is haysata ayay soo baxday. So kaararkayga aan isku akhriyay, wallahi bila waa nice card baa iisoo baxay. Intaasna waxaan rabay inaan idinla yar wadaago. Like I said, iminka kaararkii internetka ma ku akhrinayo, laakiin waan qorayaa, buuggaygaan gelinayaa. Ba laakiin dadku hadday rabaan inaan u akhriyo, yeah, email iisoo dira, waa idiin akhriyaya. Shaxda dhalashada iyo hadday tahay dee kaar akhriskan, yeah, because jihadiina waa in la saxaa oo guide baa loo baahan yahay. Guide baad, iftiin baad u baahan tihiin. Wallahi bilaa haddii kale sidii maskii oros boros baad isku daba wareegaysiin oo dabada iska qaniinaysiin. Intaasina waa inta.